Wuxuu yidhi, Rabbiyow, cisadaadaan ku dhaartaye, waxaan ka baqayaa wax galaba in la waayo, wax galaba in la waayo.
Ayuha alaxibatu fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala ayaa ina abuuray, isagaana ina yaqaana. Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu ina abuuray waa ina imtixaanay. Degmadan iyo daartan aan joognana waa daaru ibtilaa waاkhtibaar, waa degmo imtixaan, liyandura kayfa tacmaluun, si laydiin fiiriyo bal waxaad samaysaan ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala daartan laydiin keenay. Allah tabaaraka wa tacaala imtixaankaasi meesha uu ku jiraayey waxa weeye, naftan Ilaahay inugu abuuray waxay jeceshahayna dhulka waa yaallaa, waxay necabtoo ayna rabinna waa yaallaa. Meeshaas weeye meesha imtixaanku yaallo. Waxay naftaadu jeceshahay maxaad ka samaysay? Waxay necbaydse maxaad ka samaysay? Meeshaasaa dadku ku kala baxayaan oo ku kala hadhayaan. Masiirkooda nihaa'iga ah iyo aayaha ugu dambeeyana janno iyo naar baa la kala aadi doonaa. Sababta lagu kala aadayana waa uun middaa imtixaankii ninkii ku baasay ma'aalkiisu waa janno, imtixaankaa ninkii ku dhacayna ma'aalkiisu waa naar. Allah tabaaraka wa tacaala waa awoodaa addoommadiisa inuu kulli wada janneeyo, sida uu u awoodo kulligood inuu wada naarta geeyo. Laakiin xikmaddiisa Rabbi waxay ku dureersatay tabaaraka wa tacaala iyo cadaaladdiisa inuu cid walba camalkiisa ku abaalmariyo. Innamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum. Sidaas daraaddeed waxyaalaha daacaadka Ilaahay jecel yahay ee jannada lagu galo naftaadu ma rabto, mana jecla, kumana faraxdo, way diidaysaa, way ka xajiimoonaysaa, way ka didaysaa. Waa wixii dantaada ahaa, wixii Ilaahay kaa reebay oo xumaan ah oo macaasi ah oo dunuub ah oo shahawaadana naftaadu way rabtaa oo way u heellan tahay oo way ku ordaysaa oo waad ka celin la'dahay. Meeshaa way meesha marka laysu dhex fadhiyo, meeshaa way meesha lagu kala baxayo. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu inoo sheegay Allah tabaaraka wa tacaala markuu jannada abuuray ayuu wuxuu la hadlay malakul Jibriil. Wuu u yeedho, ugu dhawaaqay, wuxuu ku yidhi, Jibriilow, jannada tag, soona fiiri. Malakul Jibriil jannadii waa soo fiiriyey, waa soo daalacday, kadibna waa soo noqday, waa yimid. Wuxuu yimid Rabbiyow, wuxuu yidhi, Rabbiyow, cid jannada warkeeda maqli doonta ma jirto ilaa way geli doontaa. Markaa xayndaab ma leh, wax ka sokeeya ma jiro, ciddii maqashaba way geli buuhi. Tan midaan soo arkay cid ka qadi doontaba ma jirto. Intaa kadib baa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku xayndaabay jannadii waxyaalahay naftu necab tahay. Derbi baa looga dhigay, waa laga sokaysay. Naftaadu waxayna rabinoo khayr ah ayaa lagu xayndaabay. Markaasaa Rabbi wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala, Jibriilow, tagoo soo fiiri. Jibriil waa tegay mar labaad, waa soo fiiriyey, wuu yimid. Wuxuu yidhi, Rabbiyow, cisadaadaan ku dhaartaye, waxaan ka baqayaa wax galaba in la waayo, wax galaba in la waayo. Aadamihii aad abuuratay ee khayrka iyo wanaagga iyo taacada naftiisu necbayd iyo jinkii la midka ahaa, jannadaa wax galaba in la waayaan ka yaab buu yidhi, sida dayrka iyo xayndaabka aad ugu samaysay makaarihda iyo waxyaalahay naftu necab tahay. Le'anna naftu waxay necab tahay haddii uusan ruuxu ku qasbin oo ku xambaarin oo uusan marsiinin, janniyo isagu waa kala dheer yihiin, naxariista Ilaahay isagu waa kala dheer yihiin. Naftaadu ma rabto khayrka, kulama rabto.
Haddaad ka sugto inay iyadu khayrka kuu jiiddo, maya, maba taqaanidba. Naftaada siduu Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, ammaara bisuu, xumaantay amartaa, xumaanta wanaag kuuguma yeedho. Saas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala aayadaha Qur'aanka aad inoogu caddeeyey, nafteenna inoo sharxay waxay tahay, isagaa yaqaanoo abuurtay ileene. Rabbiyo waxaan ka baqay inay cidina geli weydo makaarihda. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, ruuxii ka baqa hor istaagga uu rabbigii hor istaagi doono iyo aakhiro, wanaha annafsa cani alhawaa, naftu waxay rabtana ka celiya, fa ina aljannata hiya alma'waa, hoygiisu waa janno. Haddaadan naftaada qasbin oodan khayrka ku qasbin oo cilmiga sharciga barashadiisa aadan ku qasbin oo aadan salaadda ku qasbin oo aadan sakada ku qasbin oodan sadaqada ku qasbin oo aadan taacada xoog ku marsiinin, janno seed ku helaysaa? Xayndaabkiiba kamaadan gudbin, ma mari kartidba. Janno wixii ka sokeeyey kama tillaabsan kartid haddaadan naftaada marsiinin khayrka Rabbi tabaaraka wa tacala iyo wanaagga u jeceliy. Allah u fiirso meeshuu ka cabbiray. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala ibni aadamka: falaqtaxama alcaqaba, jiirta muujiiro. Jiir waxaa laga dhigay khayrka samayntiisa sidii jid buur korkeed maro oo kale, bini aadamkuna uu ku marayo isku kallifid iyo inuu jiidho. Buurta muu jiidho buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Buurta la jiidhaya maxay tahay? Waa taacaadkii. Addoon xoree, addoonnimada ka saar, xornimadii u soo celi, bini aadamnimadii u soo celi, dadka quudi, masaakiinta wax sii, agoonta wax tar, dadka baahanee qaraabadaadaa wax sii, khayraadka iyo taacaadka samee. Allah wuxuu ka cabbiray tabaaraka wa tacala inay tahay jiir si silica lagu fuulahaya inay tahay. Bimacnaa wax weeyaan, naftaadiioo diidan baad riixaysaayood ku qasbaysaa, sidaasaana janno lagu galaa. Amaa haddaad naftaada aad qasbi weydo oo aad ka sugto inay iyadu ay ku hormartahay, maya, sidaana janno laguma gaadho. Sidaas daraaddeed jannada waxaa ku wareegsan oo xayndaabkeeda iyo derbigeeda in laga tillaabsadana loo baahan yahay waa waxyaalaha naftaadu kahanaysa ee daacaadka ah ee Ilaahay jecel yahay tabaaraka wa tacaala.